Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, adduunka meel walbaad ka joogtaan, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga Monas Home. Waxaa aada leesoo weydiiyey sawirada ama xarfaha sidaan internetka aan ugu soo daabacdo iyo mashiinkaan isticmaalayo. Marka maanta videogaasi ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago, maadaama su-aalihii ay soo bateen. Saad arkeyseen, hadda Googlihii ayaan galay, Google Chromekii ayaan galay. Waxaan ku qoray "P letter" ayaan ku qoray. Xaraf allaale xarafka rabtid ayaad ka helaysaa. Xarfahani hadda ani ahaan waxaan u isticmaalayaa qolka gabadha ayaan rabaa in aan u sharxo. Xarfahan ayaan marka isticmaali doonaa. Xarfihii ayaan soo saaranayaa. Ereyga aan rabo marka waxaa waaye "play". Play oo ah yacni cayaar ayaan rabaa darbi inaan ku dhajiyo. Marka xarafkii ayaan hal hal ayaan usoo saaranayaa. P letter waan soo saartay, waa save garaysanayaa. Folder ayaan furtay, folderkaas ayaan sawirada dhan ku ridayaa oo internetka aan kasoo qaaday. Hata L waa kana, isla sida ayaan sameynayaa. L letter ayaan ku qorayaa Googlihii. Markuu iisoo baxo, nashqadii aan rabo ayaan ka qaadanayaa. Haddana waa kana, A ayaan soo qaatay, haddana Y ayaa ii dhiman. Marka sidaani ayaan sawirada internetka ugula soo baxaa. Wax walba Googlaha ayaa laga helayaa. Nashqad walba ayaad ka helaysaa, qoraalo kala duwan, kalarada wixii aad rabtid halkan ayay ku jiraan. Hadda waa kana, Y ayaa ii hartay. Y iyadana sidoo kale sawirka waan save gareynaa. Markaan save gareeyo kadib ayaa haddana waxaan idin tusi doonaa sidaan u weyneynayo ama aniga aan u yareysanayo. Sidaan ayaana sameeyaa marka aan shumacyada aan diyaarinayo, haddii ay noqoto shumacyada Chanelka aan ku qoray ama haddii ay noqoto shumacyadii kaloo Qur-aanka aan ku dhejiyey. Marka hadda sawiradii, xarfihii waan soo diyaarsaday. Saad arkeysaan, folderkani ayaan ku wada shubay. Waa kana, P-da ayaa hadda ugu horeyso. Waan soo jiidaa, waxaan ku dhejinayaa dukumentiyada wax lagu qoro. Ayu dukumenti aad haysatid, mar walba sawir markii uu yahay wuxuu ku siinayaa falaaro, waad yareyn kartaa ama waa dheereyn kartaa. Hadda saad ujeedid, ani inaa weyneeyo ayaan rabaa. Marka falaarti waan jiijiidayaa ilaa warqada dhan in yani ii qabsato ayaan rabaa. Xarfo waaweyn ayaan rabaa, maadaama aan darbi aan ku dhejinayo, inay ii muuqdaan ayaan rabaa. Sawirka markaad internetka aad kala soo baxdid, mar walba ma ahan sizeka adiga aad rabtid kuma imaanayo. Mar sawirkiyaa weyn, waxaad u baahan tahay inaad yareysid. Marna sawirkiyaa yar, waxaad u baahan tahay inaad weyneysiisid. Hadda aniga keyskeyga sawirkii dhexdhexaad ayuu ahaa, aadna ma u yareyn, aadna ma u weyneyn, laakiin intaasi in ka weyn ayaan rabay. Haddana waa kana, waa soo daabacayaa. Markaan soo daabacan waan idin tusinaya marka saaska sizeka uu la ekaado. Mashiinkan isticmaalana magaciisa waan idin soo qori doonaa, linkigana hoos ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah, linkiyada laga helo. Muhiimad waxaa waaye magaca oo mashiinka wax lagu daabac markaad heshid, wadan walba aad joogtid waad raadin kartaa, internetka ayaad ka raadin kartaa. Meelaha lagu gado iyo meelaha raqiiska laga helo ayaad ka heli kartaan. Gabdhaha oo maxay ahayd Sweden aanan degnayn, Amazon oo kale waa lagu gadaa. Marka xiliyadan oo kale wax soo jebiyaan, maxay ahayd, ka faa'iideysta, wuuna jaban yahay. Aniga khaasatan kan aniga aan haysto kastoo qaali waaye, maadaama waxyaabo badan ayuu iskugu jiraa. Marka sidaas darteeda mid kaloo yacni raqiis ayaad heli kartaan oo maxay qarash badan aanan iskaaga bixineynin. Marka hadda waa kana, xarafkii P waan soo daabacay, L ayaa ii haray iyo xarfihii kaleeto. Marka saan ayaa loo weyneeyaa dukumenti. Mar walbo waa inaad isticmaashaa, maadaama sawirkii marna uu weyn yahay, marna uu yaryahay. Anina sawirka maanta waxaa rabaa inuu ii weynaado xarfaha. Mar walba intaadan soo daabicin ka hor sample ayaad helaysaa oo yacni shaashada kore uu ku tusinaya sawirka marka intaadan soo daabicin siduu noqonayo. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Sidaan ayaa sawirada ama xarfaha waxay noqotaba internetka aan ugula soo baxaa. Asxaabtii nagu cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waxaana rajeynayaa channelkayga iyo waxyaabahan idin soo gudbiyo inaad ka hesheen. Haddii aad nagu cusub tahayna, hanaga hilmaamin subscribe, like and share. Waxa dhan waa wada free. Fadlan, anigana dhiirigelin ayay ii tahay, taas ayaan idinka codsanaya. Asxaabteeda hore u joogtane, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiinaba. Mar walba waxaan jeclahay su-aalaha laysoo weydiiyo in aan idinkaaga jawaabo oo muuqaal ahaan aan idin tuso, maadaama ay ka fududahay afka intaan ka sharxay iyo muuqaal markaad ku arkaysaan way kala fududahay.
Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Channelkan channelkiina waaye. Waa kana hadda eedii waan soo dhameeyey, Y-da bisa ii haran. Markii aan soo dhameeyo kadib ayaa insha Allah waxaan idin sharxi doonaa mashiinkan isticmaalo iyo magaciisa. Hoosna insha Allah linkiga ayaan idin soo dhigi doonaa, kala socda. Saad arkayseen asxaabta, dhammaan waan soo dhameeyey xarfihii, sidaan ayay kusoo baxeen. Inay saan u waaweynaadaan aniga ayaa rabay, waan idin tusay sizeka sidaad u yareyneysiin. Gabdhaha marka rabo shumacyada inay sameeyaan, intaan inaa martaan ayaa la rabaa, processkan inaa martaan oo marne xarfihii yareysaan. Haddii uu sawirkii yacni weynaay, sawirkii haddii uu yaraanay inaad weyneysid, maadaama shumacyada lagu sameeyo dhowr xabo kala, yacni maadaama ay jiraan sizes kala duwan. Marka hadda waa kana xarfihii, aniga sidan ayay igu soo baxeen. Intaas haddii aan ka gudubno, mashiinka waa kana oo aan isticmaalayo. Mashiinka magaciisa kor ayuu ku qoran yahay haddii aad arki kartaan. Insha Allah hoosna waan idinku soo qori doonaa. Mashiinkani marka waxyaabo badan ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay wax ayaa lagu daabici karaa, fax ayuu leeyahay, scan ayuu leeyahay, copy ayuu leeyahay iyo web waxa la dhahay ayuu leeyahay. Sawirada caadiga xitaa wuu ii cadeynayaa haddii aan usoo gato warqadaha sawiradaha loogu talagalay. Warqadaha hadda aan isticmaalayay waa warqadaha caadiga oo xaansho noqonayino, laakiin sawir oo kale hadaa rabtid inaad cadeysid, wuu ii cadeynaa mashiinka. Magaciisana waa kana, mashiinka ayuu ku dul qoran yahay. Mashiinkan hadda ani almost 2 sano, almost 2 sano ilaa 3 sano ayaan hayaa. Marka HP-yada sanad walba wax ayaa soo baxa, update ayaa la sameeyaa. Lambaradaas ayay ku kala duwan yihiin oo kor ku qoran. Inta waa kana scankii waaye. Meeshaan hadda aan furayo, aan idin tusaayo, wax ayay scan ayaa laga qaadaa, copy warqadaa rabtid ayaad scan ka qaadaysaa. Marka mashiinka wuuna weyn yahay, boos ayuu u baahan yahay saad arkaysaan. Waxaan kaloo idin tusin doonaa geedkani hadda furan aad arkaysid, waxaa waaye warqadaha ayuu kuu haynayaa. Hadda waan xirayaa si aan idin tusiyo warqadaha meesha la geliyo. Warqadaha oo mashiinadana aad iyo aad ayay u jaban yihiin, raqiis waaye. Waa kana warqadaha inta ayaa la gelinayaa. Mashiinkan maasha Allah waxyaabo badan ayuu ii anfaca. Qasab maaha mid saan camal inaad soo gadatid oo waxa dhan leh. Waxaa wanaagsan inaa kuwa yaryarka oo raqiiska ah in aad soo gadatid haddii aad xiiseynaysid. Asxaabta, insha Allah linkiga hoos ayaan idin soo dhigaya. Insha Allah intaan video kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.